Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa u magacaabay agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Siciid Maxamed kadib soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee magacaabista xubnaha Golaha Maamulka Hay'adda Korontada oo lafdhabar u noqon doona korjoogteynta farsamo iyo dhaqangelinta sharciga korontada. Xubnaha oo ka kooban 9 qof ayaa lagu soo xushay khibradooda, sida ay dowladdu sheegtay. Shirka Golaha Wasiirada ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedka hubka Soomaaliya iyo xeerka amniga iyo badqabka xarumaha dowladda, amniga hoteelada, goobaha ganacsiga iyo xarumaha adeegyada bulshada. Sidoo kale, Wasaaradda Amniga Gudaha, Gaashaandhigga, Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa goluhu ka dhageystay warbixino muhiim ah oo ku saabsan amniga waxbarashada iyo hirgelinta nidaamka aqoonsiga dadweynaha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.